Ee aanu qaadnay markii aanu ka qabanay waxay ahayd bal inaanu eegno in liiskan ama faylkan uu noo soo gudbiyey Xamdi, walaalkan Xamdi iyo kooxdiisa la socotaa, bal inay buuxiyeen 5000. Markaa runtii markii aanu eegnayn, waxa weeyaan tiro 5000 oo qof ayaa soo saxeexday. Kadibna waxa aanu ka qaadi doonaa tallaabooyinka sharci ee golahu wakiiladu ayuu ka qaadan doonaa, waajibaadkiisuna ka gudan doonaa. Runtiina arrinta waxaan kaloo aan ku dhiirigelinaa muwaadiniinta reer Somaliland in wax badan baa la dhaliilaa, wax badan baa laga hadlaa. Golaha wakiiladu wuu idiin furan yahay, maskaxdiina, caqligiina iyo fikirkiina saxda aba runtii wuu soo dhaweynaya. Xaqna waad u leedahay muwaadin inaad wax allaale wixii aad ka tabanayso, adiga oo walaaladaada kale ee kula fikirkaa la wadaagaya, inaad wax allaale wixii aad istiraahdo qarankan buu waxyeelaya ama aad istiraahdo adiga ama xuquuqdaadiibu waxyeelaya, inaad soo qorto oo aad mashruuc sharci ka soo dhigto. Golaha wakiiladuna wuu idiin furan yahay. Runtiina maanta waa maalin weyn, waana markii ugu horreysay runtii ay dad weyne isxilqaamay ay arrintaasi sameeyeen. Waxaanay noqon doontaa dee dabar furma oo runtii dad kale oo fara badanna ay kusoo dhiiradaan. Aad baanan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.